Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badatay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in dalal dhowra oo ku yaalla caalamku ay aqoonsanayaan, iyadoo qaar ka mida warbaahinta adduunkuna arrintaasi ka hadashay. Sidoo kale, markii ugu horreysay taariikhda Somaliland waxaa la muddeeyey wakhtiga la aqoonsanayo, sida ilawareedyo la kulmay madaxweynaha Somaliland ay warbaahinta u xaqiijiyeen, arrintaasi oo iyada qudheedu aan ahayn mid hore u dhici jirtay. Haddaba, mowduuca aqoonsi raadinta ee Somaliland ma aha wax ku cusub dhagaha shacabka, balse muddo haatan ku sii socota 35 sano waxay tani noqonaysaa mararkii ugu hadalhaynta badnayd aqoonsi raadinta. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa xilliyadii Somaliland ay ugu dhoweyd aqoonsi caalamiya, markaasi oo shacabka laftoodu ay si weyn u soo dhoweeyeen uguna dabaaldegeen. Aynu ka soo bilowno marxaladii hore ee 1991-kii ilaa iyo 94-kii, ku dhawaaqistii madax bannaanida. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu meesha ka baxay xukunkii Maxamed Siyaad Barre, odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa isugu tegay magaalada Burco, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen inay dib ula soo noqdeen madax bannaanidoodii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1960-kii. Wakhtigaas Somaliland waxay si buuxda ula wareegtay maamulkeeda gudaha, laakiin beesha caalamku waxa ay diiradda saartay dagaalka iyo dibudhiska Soomaaliya. Inkastoo ay Somaliland xilligaasi heshay tixgelin gaara oo ay ku mutaysatay xasiloonida iyo nabadda, ayaa haddana waxa ay baaqi ku sii noqotay dal deggan oo aan la aqoonsanayn. Marxaladda labaad ee aynu ka xusi karno mararkii ay Somaliland ugu dhoweyd aqoonsi caalamiya waxay ahayd marxaladdii dimuquraadiyadda ee 2002-dii ilaa 2005-tii, xilligaasi oo la qabtay doorashooyinkii dowladaha hoose iyo madaxweyne ee 2002, 2003. Somaliland ayaa noqotay goob aad loogu ammaano dimuquraadiyad dhab ah oo ka hirgashay Geeska Afrika. Doorashadii madaxweynaha ee 2003-dii oo si adag loo tartamay ayaa la isku aqbalay natiijada si nabada, taas oo soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Waddamo badan oo ku yaalla qaaradda Yurub sida Ingiriiska, Sweden iyo Norway ayaa bilaabay inay xidhiidho toosa la yeeshaan Somaliland, walow aanay si rasmiya u aqoonsan. Xilligaas ayaa loo arkay inuu ahaa mid ka mid a wakhtiyadii Somaliland ay ugu dhoweyd aqoonsi siyaasadeed oo rasmiya. Marxaladda saddexaad ee aynu soo qaadan karnaa waa tii wadahadallada, taas oo fursad diblomaasiyadeed loo arkayey bilowgii 2011, 2012. Somaliland ayaa gashay wadahadallo toos oo ay la yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowlada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Turkigu ay garhwadeen ka ahaayeen. Wadahadalladaasi waxaa bilowgiiba loo arkay in ay keenayaan rajaa in labada dhinac ay si nabada uga wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Waddamada qaar iyo xubno ka tirsan Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in Somaliland loo tixgeliyo xaalad gaara haddii Soomaaliya aanay awoodin inay si buuxda ula midowdo Somaliland, iyadoo marxaladda casriga ah 2020, 2024 xidhiidhka Taiwan iyo heshiiskii Itoobiya ay wax weyn ka beddeleen. Waxay ahayd sannadkii 2020-kii markii Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmiya la yeelatay Taiwan, taasoo ahayd tallaabo lagu tilmaamay mid geesinimo leh oo kor loogu qaaday mustaqbalkeeda caalamiga ah. Taiwan qudheeda oo ah dal aan si buuxda loo aqoonsanayn balse haysta taageero xooggan oo caalamiya ayaa xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland waxa uu kordhiyey wacyiga caalamka ee ku saabsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, marxaladii ugu xiisaha badnayd ayaa timi dabayaaqadii 2023-kii iyo bilowga 2024-kii, markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis istaraatiiji ah oo Itoobiya u oggolaanaya inay marin badeed ka hesho xeebaha Somaliland. Heshiiskaasi isfaham oo MOU loo soo gaabiyo ayaa la sheegay in Itoobiya qudheedu ay aqoonsanayso Somaliland si rasmi ah. Tallaabadaasi oo haddii ay dhici lahayd ay noqon lahayd markii ugu horreysay ee waddan ku yaalla adduunyadu uu aqoonsado Somaliland, waxaanu heshiiskaasi sababay muran diblomaasiyadeed oo xoog leh, waana wakhtiga lagu tilmaamo inay ahayd markii ay Somaliland ugu dhoweyd inay hesho aqoonsi dhab ah. Kadib markii madaxweynaha Somaliland loo doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu xilka la wareegay dhammaadka sannadkii 2024-kii, xukuumaddiisa cusubi waxay xoogga saartay dib u cusboonaysiinta dadaalada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa si cad u muujiyey in aqoonsiga Somaliland uu u yahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay xukuumaddiisu bilowday qorshe lagu xoojinayo xidhiidhka caalamiga ah, gaar ahaan waddamada dariska iyo kuwa reer galbeedka, iyadoo la qaaday tallaabooyin bulshada caalamka loogu muujinayo kalsooni buuxda.
Madaxweyne Cirro ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dib u habaynta maamulka gudaha, nabadda, dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaana shacabka Somaliland ay mar kale hadal hayaan rajada ictiraaf ay Somaliland ka hesho dalalka caalamka, iyadoo madaxweynaha Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Cirro uu si cad fagaaro uga sheegay in ictiraafku uu iman doono inta lagu guda jiro muddo xileedkiisan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.